Kaa rabaa dhahay waa la socda haa xaafadaha socda.
Dagaal qaraar oo faraha looga gubtay ayaa mar kale dib uga qarxay degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana dagaalkan uu socdaa tan iyo shalay, iyada oo khasaare kala duwan uu dhaliyay dagaalka. Shalay oo Jimco ah ayay ahayd markii dagaal qaraar oo halkaasi ka dhacay, iyada oo xalay xaafado ka tirsan degmada Luuq dab la qabadsiiyey, islamarkaana la gubay suuqyada waaweyn ee magaalada. Saaka ayaana dagaal foolkafoola uu ka dhacay bartamaha magaalada. Beelaha halkaasi ku dagaalamaya waa Mareexaan, Gaagaan Weyne iyo Macalin Weyne oo dhammaantood dego gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya, iyada oo dagaalka saaka uu dhaliyay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Xalay ayay ahayd markii bartamaha magaalada uu ka dhacay dagaal qaraadh oo uu dhiig badani ku daatay, islamarkaana faraha looga gubtay, iyada oo maamulka degmada uu gacanta ka taagtay xaaladda halkaasi ka jirta. Beelaha Mareexaan, Macalin Weyne iyo Gaagaan Weyn ayaa dhammaantood waxa ay degaan degmada Luuq ee gobolka Gedo, waxaana saakay mar kale dib u qarxay dagaalka, iyada oo xaafadaha Cakaaro, Buula Muusley iyo sidoo kale Iidaale ay xabaddu ka socoto, islamarkaana dagaalkan uu yahay mid aada u culus. Daryanka hubka culus ayaa laga maqlayaa dhammaan xaafadaha ay ka kooban tahay magaalada Luuq ee gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Wararka aanu helayno waxay intaasi ku darayaan in dagaalka uu ka awood iyo xoog badan yahay kii shalay ilaa iyo xalay socday, waxaana xusid mudan in hanti badan xalay lagu gubay degmada Luuq ee gobolka Gedo. Maamulka degmada ilaa iyo hadda war rasmi ah kama soo saarin, waxaana sii xoogeysanaya walaaca ay qabaan dadka shacabka ah ee ku nool gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyey dagaalada dhinaca qabiilka ah ayaa isa soo tarayay, iyada oo gobollada Mudug iyo Galgaduud lagu dilay boqolaal qof loona dilay aana qabiil. Maamulka Jubbaland ayaa lagu eedeeyey in uusan wax xil iska saarin wax ka qabashada colaadan kusoo laablaabatay gobolka Gedo, waxaana hadda xaaladdu ay tahay mid aada u culus. Guddoomiyaha degmada iyo sidoo kale saraakiisha kale ee ciidamada ee ku sugan Luuq iyo gobolka intiisa kale ayaa waxa ay sheegeen in xaaladdu iyagu aysan markaan wax ka qaban karin, islamarkaana tala gacantooda ka baxday, iyada oo maanta Luuq ay u tahay maalin madow, islamarkaana guud ahaanba laga barakacay magaalada. Maaha markii ugu horreysay ee degmada Luuq uu ka dhaco dagaal noocan oo kale ah, iyada oo maleeshiyaad hubaysan ay ku dagaalamayaan halkaasi. Ganacsigii ayaa gebi ahaanba la burburiyey, waxaana la dilay dad shacab ah oo aan waxba galabsan. Degmada Luuq ee gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa ka socda mid ka mid ah dagaal beeleedyadii ugu cuslaa ee lagu dilo dad Soomaaliyeed, iyada oo dab la qabadsiiyey ganacsiyo iyo hanti ay lahaayeen dad Soomaaliyeed. Marka laga tago labada beelood ee uu dagaalka u dhexeeya ee Mareexaan, Gagaan Weyn iyo Macalin Weyne, waxaa jira khasaare soo gaaray dad kale oo saddexdaas beelood intoodaba aan u dhalanin, islamarkaana deganaa magaalada, oo iyagu hantidooda la gubay si micno darro ahna lagu dhaafiyey xoolihii ay tabcayeen sannado aad u badan. Maamulka Jubbaland waxaa lagu eedeeyey inuusan wax xila iska saarin dhibaatada ay wajahayaan dadka reer Gedo. Haddaba daawadow, sideed u aragtaa? Muxuuse yahay xalka ayaad is leedahay? Aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb, muuqaalka like saar, sina share garee. Aad iyo aad u mahadsan tahay daawade.